Hadda Soomaali baan nahay oo waxa weye waqtiga waqti ku darsanayna. Waxaan jeclaan oo aada u soo koobaya inaan wax yar ka taabto sababtaynu isugu nimi halkan. Sanad iyo bar ka hor qiyaastii, 19-kii bishii saddexaad 2012-kii, waxaanu kulan ku yeelanay magaalada Den Haag ama Hague, aad sidaa u taqaaniin. Dhalinyaro baanu isugu nimi sidii aanu uga fekeri lahayn aayaheena iyo inagoo waxa weeye sidaynu ognahayba bulshooyinka nala degan waddanka oo inaga midka ah sideen oo kale ah. Haddaanu nahay deegaan ahaan Puntland, waxaa jira deegaano kale oo ayaguna waxa weye dadkooda aad ay isugu xiran yihiin. Marka kulankayga waxaa sababay inaanu isugu nimaano oo sidee baynu isugu xirnaa dadka yahay. Waxaa jira isku day caynkaas oo dhalinyaro ay soo bandhigeen inay sameeyaan sidii laisugu imaan lahaa. Kolley isku daygaasi wax sanada buu socday, kadibna cillado jira awgood oo aynan macnahe kolley cillad buu u istaagay sida isku xirkii waxay doonaanba ha ahaatee. Marka sanad iyo bar, sanad muddo laga joogo, wax xiriira ma aynan lahayn inagu dadkeena ahaan sida munaasabadihii loogu talagalay inaanu qabsano, xiriirkii guud oo mataqaanaa kan dhiban iyo looga warqabo Netherlands. Sidaan ognahay dhibaatooyin badan baa ka jira, dad badan baa waxa weye banaanka la iska dhigaa aynu u caawin lahayn. Marka waxaana sukaaya keenay maanta wax kale ma aha, sidee baynu mataqaanaa inagu aynu ugu fikirnaa, u ahaanaa dad isku xiran, sidee baynu bulshooyinka kaloo waddankan ku nool Netherland sidee uga mid noqonaa oo waxa weeye dad isku xiran weeye oo wax walba dhigta. Sidoo kale wadamada waddankeenu, qaaraddeenu joogno Yurub, waxaa jira aad baa la isugu xirayay Puntland marka laga reebo dalka Netherland oo isku xirnaanshahooda uu yahay dad is ilaaway baan dhihi karaa, gaf bay ugu noqotay. Laakiin marka sidee baynu wadamada kaleo sida wadamada Yurub oo kale siday dadkooda isugu xirayeen reer Puntland, sidee baynu inagu u ahaanaa dad isku xiran oo agaasinta munaasabadahooda, ka warqaba dadkan xanuunsan, ka warqaba kan banaanka la dhigay? Aniguna hadal kusii dheeraanayn, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo kulankan kulan khayr oo inooga soo baxaan miro wanaagsan oo aynu horey ugu sii socono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu ognahay in la isdoorto way fudud tahay intii hadalka in la isugu yimaado. Hadda ka horna way dhacday kulamo noocaasa. Guddi baa jiri jiray, hore u jiray. Guddigaas si kastaba ha ahaatee shaqadiisii ma aysan sii socon. Dabcan caqabadaha ka hor yimi, caqabadaha ka hor yimi rag ka mid ah hadda guddoomiyihii iyo guddiga xilligaas wayna la joogaan insha Allahu. Xubin ka mid ah Islaam afhayeenkii ururka ah insha Allahu caqabadaha ka hor yimi si aynu uga faa'iidaysano guddigan hadda samaynayno, inoogu noqoto khibrad aynu uga qaadano tallaabooyinkii qaadeen iyo waxyaalihii ka hor yimi. Kusoo dhawow Islam Cabdiraxmaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Horii horaan waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax, mudanayaasha kasoo qaybgalay, marwooyinka iyo dhammaan dhalinyarada kasoo qaybgashay. Horta run ahaantii guddigii hore weli waa jiraa. Marka guddigii hore waxaa ka jooga guddoomiyihii iyo anigoo ah xogayihii. Horta waa runtaayo, waxa weeye in wax la dhisaa way fududahay, laakiin in la taabageliyaa wixii la dhisay laguna dhaqmaa aad bay adag tahay. Waxaanu anagu rabnaa haddaanu nahay jaaliyaddii horey loo doortay oo uu guddoomiyaha ka joogo, horta guddigii guddoomiyaha ma ahane guddigii oo kale waxa weeye in la sameeyo guddi lagu wada lala wada dhaqmi karo.
Arrinta kaloo aan rabo meesha waxa weeye, horta caqabado fara badan baa yimid. Caqabadaha yimid waxaa ka mid ah, caqabaduhu keliya guddiga ma ahan. Caqabadaha yimid waxaa ka mid ah shacabku, caqabadaha yimid bay ka mid noqdeen. Waayo shacabku haddaysan ayagu isku xirnayn, waxa weeye istaakuleynin, iska warhayn, waxa weeye caqabadihii ayakii laftigoodii baa waxa weeye ka mid noqonaya. Marka ka guddi ahaan annagu waxaanu soo jeedinaynaa, waxaan maqlaa hadda doorasho. Horta doorasho qaabkii u dhacayso sidan ma aha. Doorashadu waxa weeye waa in waxa weeye dadkao dhan loo wada yeeraa, la isugu wada yeeraa, waxa weeye shacabkao dhan la wada casumaa. Laakiin u malayn mayo inay doorasho ku dhici karto inteynaan. Haddii la rabo in jaaliyad Puntland la sameeyo oo daafaha Holland oo dhan, waa inaanu isugu yeernaa, samaynaana shirkan ka ballaaran, una ragbadsannaa. Fikirka waa fikirka anugu qabo iyo guddi ahaanba. Taasaan kusoo koobayaa. Midda kaloo aan ku darayo waxa weeye, war haddaanu nahay ummadda reer Puntland, ummadda reer Puntland waxa weeye horta astaan anagu waxaanu u nahay inaanu midayno ummadda Soomaaliyeed, inaan ilaawin inaanu midayno ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u mahadsantihiin. Thanks.
Inaad isku xiraataan waxna qabsataan. Aan usoo dhaadhaca Puntland. Puntland waa lagu fiicnaa. Doorashaa ka jiraysa January. Rag badan baa tartamaya. Ninkii Ilaahay u qoray baa soo baxi doona. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inayan ka dhicin dagaal sokeeyo uusan ka dhicin, ama midka hadda jooga haddii laga helo inuu dagaalamo, ama midka cusub oo yimaada oo xoog wax ku tono. Waxaan rajaynaynaa in ay doorasho xalaali ka dhacdo. Puntland waa waddan yar markaad dhinac ka fiirisid, nin kasta ayaa mas-uuliyaddiisa qaadi karaya. Waa dad isjecel, waa shacbi aad moodid inay ka horumarsan yihiin dadka kale oo xukuumaddooda aan la dagaalamin. Nin mucaarid iska beenbeena mooyaane, mucaarid hubaysan ma jiro. Marka badiba filimayna wax ka dhaca. Waxaan filaynaa si wanaagsan inay ku dhamaato 8-da January 2014-ka, ay halkaa ka soo baxdo dowlad cusub oo kasii ambaqaada. 15 sano jirsana hadda, 15-ka mid ka ambaqaada haddii Ilaahay idmo. Taana waa la rajeynaya, waa fiicnayd. Waagi dhoweyd waxyaalihii dhacay waa joogaanu xisbiga, waxyaalaha oo u socon waayey idaacadana waa ka maqasheen. Yacni way ku adkay dadka, dadku uma bislaan xisbiga weli. Mowqifyadii iyo qodobadii la rabay in la fuliyana dowladdu kama gaarin, ma ay fulin karin. Saas daraaddeed bay noqotay in dib loogu noqdo 66-dii in lasoo doorto. Waxaan rajeynaynaa 66-dan inay kuwii hore ka fiicnaadaan. Aqoon baa lagu xiray, waxaa lagu xiray waxyaalo badan. Teenan haddaan usoo noqono, intaas waxaa iga ahayd guudmar iyo wax sheegis. Inaad wax qabsataan oo idinka waddankaana degantiina wax ka qabsataan laga maarmaan. Siyaabaha marka aad rabtaan wax u qabsataan idinkaas sheegan doona, annagu idinku garab taaganahay. Waxaan aada u jeclaan lahaa ama ururada haddii aad la socotaan, urur kastoo adduunka la sameynayo, urur markuu jiro magaca aad higsanaysa waa Puntland. Urur Puntland inuu jiro weyn. Ururka dhalinyaradu waa dalladda ayuu ka mid yahay, waa qayb ka mid ah ururweynaha Puntland ee Holland. Ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka nooci la rabo bulshada loo waxaynayo. Maadaama uusan jirin ururkii dalladii weyneed ee Puntland oo Holland ayan dhisnayn, aniga xoogaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada wadaadkii baa laga rabaa, generaalkii baa laga rabaa, dhakhtarkii baa laga rabaa, injineerkii baa laga rabaa, madaxweynihi baa laga rabaa. Qaxootiga anisa qaxooti inuu qofku qaado waa wax fool xuma. Qaxootiga waa la galaa, waa laga baxaa. Waa inaad dalka u noqotaan, waa inaad wax qabsataan, waa inaad tacliinta ku dadaashaan. Futureka 10-ka sano soo socda dalku waxaa lagu kala Waxay sameeyaa awal oday baa soo xuli jiray baarlamaanka iyo wasiirka iyo madaxweynaha. Xisbiyaal baa la furaya, aqoon baa imaanaysa, CV baa imaanaya. Nin 20 sano halkaan joogo aan diploma wadan ama dukaan ka shaqeeya iyo ninka PhD wata isku mid maaha. Waxaa la dooranayaa kan PhD wata. Yurub lacag lagalama tago, waxaa lagala tagaa aqoon. Ku dadaala aqoonta, tala iga tahay, aqoonta laga maarmaan waa. Da' kastaana waa lagu baran karaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa tashada rag baa leey mataqaana oo mataqaana Ilaahay idinka dhigay. Isu taga. Haddii qof walbo idinka mid ah £5 keliya, five maxaa la yidhaha lacagtan euro, bangiga aad ku ridataan, wax badan bay noqonaysaa. Maalin Boose wax laga qabto, maalin Qardho, maalin Laascaanood, maalin Baran, maalin Garow, maalin basi aad wax u qabataan dadkeeda, caafimaadka, tacliinta, wadooyinka.
Adeer waa mahadsan yahay. Intaan u gelin doctoorka iyo kala soo jeedintiisa, wax yaroo ka hordhaca samaynaya. Hadda ka hor ururadii la samayn jiray ama jaaliyadihii la samayn jiray ahaa jaaliyada Puntland ah, dabcan waxay u socon waayeen ama u shaqayn waayeen, siduu hadayna afhayeenku inoogu sheegay, waa dabcan looma dhama, looma dhama. Marka waxaanu isla tusnay, maadaama hodaaye qabanqabayaasha mid ka midana uu sharaxay ujeeddada kulankeena. Kulankan aan mar labaad ku celiyo, waxa weeye ujeeddadiisu urur. Markaan leeyahay, horta waa inaynu isla qeexnaa muxuu yahay urur. Urur muxuu yahay? Macna ahaan urur qeexid gaar ah ma laha. Waxaa lagu qeexaa urur waa hadda shaqada markaa uu hayo. Ururadu way kala duwan yihiin, mid kasta shaqo gaar u qabto, way kala duwan yihiin. Maadaama aynu bulshada reer Puntland nahay, waa run inteena kaliya bulshada reer Puntland ma ahin. Waxaanu isugu nimi laakiin inaynu meel ka yagleeno si loo helo urur jaaliyad intaan ka fac weyn ama loo dhan yahay. Guddiga aanu halka ku samayno inay diyaariyaan iyagu qaabkii ay dadku isugu imaan lahaayeen. Waa yagleel, waa bilow. Haddaan bar bilow la helina, waxaynoo dhammaanaya ma jiro. Mar kasta waxaynu weliga ku jiraynaa looma dhama iyo adeerna waa ka sarqamiyey in aynu ka tilmaaman nahay jaaliyadaha ama dadka. Jaaliyadu waa tii waddan ku nool. Dadka jaaliyadda ku nool Netherland way ka duwan yihiin jaaliyadaha waddamada kale. Waddamada kale waxaa cad inay isku xiran yihiin. Netherland maxaa yaalla? Haddii tallaabo la qaadaba, urur kastoo la sameeyo ama jaaliyad kastoo la sameeyo oo Netherland lagu sameeyo, waxaa ka hor imaanaya waxay ahayd looma dhama. Runta markay sheegno si haddii la weydiiyo marka qofka sababta uu kaga hor imaanayo inuu la shaqeeyo wixii hadda markaa la yeelay ama kuwii hore la yeelay waxa loola shaqeyn waayo, marka aad weydiiso wuxuu ku oranaya hebelba wax macno weyn oo khilaaf ah oo buuran kuu sheegi maayo lagu kala tago. Marka aad tiraahdo war maxaan hebel ula shaqeyn weyn, si fudud laba qof waa la isu keeni karaa. Maase goormaa yaa isu keeni karaa? Qofka saddexaad markuu doonayo in laba qof isu keeno, waxaa habboon horta isaga naftigiisu inuu saafi yahay. Hadduu yidhaahdo hebel baa oo dad buu qabaa, hadduu lilaahi horta ma u shaqaynaysaa oo labada qof ma isu keenaysaa lillahi, makaa go-anta? Dabcan waxaa markaa hubaa in Ilaahayna kula garabgalayo inaad isu keento labadan qof. Haddii laakiin aad isu keeni weydo, adigu aad ka gaabisid, kama dhaxayso. Haddaad isu keeni tiraahdo isu keenaya, aad diiddo, dabcan sida loo furfuro markaas dhinaceeda dhinacaasa ujeesanaysa. Haddaad tiraahdo isu keeni maayo, dabcan waa furfuraya weye, waa furfuraya. Netherland talada aan u baahannahay waxa weeye aan ururkan hadda u sameynaynaa yagleelka ah oo kumeel gaarka ah, waxa weeye in si aynu uga gudubno waxyaalahaas oo dhan. Waxaana jeclahay inuu ka koobnaado guddiga hadda aan samaynayno hal magaalo keliya dad wada degan. De Puntland hal magaalo keliya dadku ma wada degan Puntland oo dhan, jaaliyadda Puntland oo dhan oo Netherland oo dhan bay ku qaybsan yihiin. Waa run, hal magaalo haddii la yidhaahdo dhalinyaro istaqaan baa isdooranaysa ama guddi isku magacaabaysa, kuwii kalena ya ama telefoonaa lagula hadlaya, ma shaqaynayso. Waxaa qabaa haddeer gobollo badan baynu ka nimi. Xubnaha kumeelgaarka marka la sameeyo in qof kasta qaabkii loo diyaarin lahaa jaaliyad dadka reer Puntland oo dhan u dhan yihiin inaynu wada diyaarino. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Axmed Cali baa kelmadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamay marweyn iyo dhalinyarada sharafta maanta shir ka soo qayb gashay. Barnaamijku inkastoo waqtigu nagu yaryahay oo saacad u gaaban yihiin, wixii hadal aan oran lahaaba Siciid baa yidhi oo dalkii iyo dalkiiba nooga dambeeyo ka sheekeeyey. Barnaamijka meesha iskugu nimid oo dhibta weyn noogu jirta waxay tahay see caqabadan na hortaagan haddaan ree olan nahay oo barnaamij iyo urur loo samaysan waayo. Maxay tahay su-aashu? Taarta la isweydiiyo wey su-aasha ugu horeysa meesha taala. Dhalinyarada hore hadashay guddiga ahaydna waxay sheegeen carqalado badan oo dhiba inay ka hor timid. Inta maxaa keenay? Meesha waxaa kala maqan ururka haweenka iyo ururkii dhalinyarada iyo ururkii guurtiga ahaa. Meesha ma wada shaqaynayo, meesha dhalinyaro kala shaqaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qaabkii intaa la iskugu keeni lahaa aan iskugu keeni lahayn, qaabkii dadka iskugu keeni lahayn. Marka anugu tala ahaan waxaan soo jeedinayaa guddigii hore oo bal maamulka in la wareysto, guddiga cusub soo aasaasi lahayn, inaan guddi cusub markii la aasaasayo sidii aan wax u qaban lahayn iyo meesha wax ka bilaabi lahayn. Odayaashii waa run oo dee hol waa lagu kala fidsan yahay, sidaan wax iskugu keenay tala ahaan in la iskugu yimaado oo talada maanta ka shaqeeya arrintu ahay. Marka waxaan soo jeedinaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bal saan guddigani cusub oo dhalinyarada ilaa guddiga Puntland waa ka weyn waa noo dambeeya, kan dhalinyaro keeni lahaa waxna loo qaban lahaa, tiirkii waddadaan mari lahayna aan u samaysan lahayn, iyo odayaashii sidaan guddi odayaalla aan usoo habeen lahayna aan u samayno guddi dhalinyarada meeshan maanta aanan ku yagleelana waan insha Allah ku tali jirnaa. Marka waxaan rabaa bal dadkii soo qabanqaabiyey iyo qaabkii loo rabay inaan kadibna aan tala ahaan anaguna aan kusii dashano insha Allah. Waqtiga gaaban baan intaas shirka kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Dr. Axmed. Waxaynu u guda gelaynaa qaabkeenu wax u bilaaban lahayn. Horta inteynaan wax bilaaban waa inaynu waxa aan qabanayno horta isu qeexnaa shaqada aynu qabanayno. Waxa kaliya laydinka rabo waxa weeye waa isku xirka bulshada. Isku xirka bulshada markaan leenahay way kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah in la ogaado qof kastoo Puntland ah aynu haysano ururku uu galo shaqadiisa ah, cala alaqal inuu tirakoob haysto, ururku inuu leeyahay bar loogu yimaado cayiman, ama ha ahaato miidiyaha ama ha ahaato meel xafiis ah, rug waa inuu leeyahay. Simply waxa haddii meel loogu soo hagaago ay leeyihiin, dabcan lama kala caqabado badan kama imaan karaan. Marjic loo noqdana oo guddigu mar kasta uu yeesho oo ah sidii habkii dhaqankeenu ahaayo oo cuqaasheena ah. Waxaa muhiim ah ururka ama dadka ururka ka mid noqonaya inay leeyihiin sifooyin lagu dooran karo oo ah dhinacyo badan. Maadaama aynu joogno waddan ajnabi ah, waxaa muhiim ah luqadiisa kow, inuu qofku caawiyi karo bulshada inteeda kale baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu qofku dee wax badan oo uu ka warqabo dalka gudihiisa, uu talabixin ka geysan karo dhinaca arrimaha bulshada oo kale, sida waxbarashada, waxyaalo badan uu dadka siin karo. Waxaa muhiim ah qofku inuu u warhayo dalkii oo kale. Markuu bulshadan u warhayo, taa macnaheedu waxa weeye xataa dalkii oo kale uu ka keensan karaa, xubnuhu waxay ka qayb qaadan karaan arrimaha bulshada oo gudaha dalkeennii xataa way ka qayb qaadan karaan. Sifooyinkaas oo dhan in ururka laga helo maadaama uu yegleel yahay, xataa waxaa adhow kudiyasho mudnaanaysa markii jaaliyad weyn la sameeyo in sifooyinku ay horumaraan, jaaliyad ay noqoto rasmi ah oo mar dambe uusan khilaaf iyo dhalinyaradu ishaysigooda. Weli waxaa socda dadka qof kasta ra'yigiisii in la ogaado. Waxaa aan shaki ku jirin aakhirka in aynu xal gaarayno loo dhan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya Dirir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Calaykum asalaam. Horta aad baan u salaamayaa guddiga dhalinyarada soo qaban qaabisay. Midda kalena waxaa waajib horta farayna saaran haddii dad muslima meel isugu yimaado in Ilaahay la iskuusiyo. Ittaqu llaha xaytuma kuntum wattabicu sayi'aatikum xasanatan tamxuha khaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay aynu ka wada cabsanno, wanaagga xumaantana aynu wanaag raacino, bani aadamkana aynu dabci wanaagsan oo khuluq wanaagsan kula dhaqanno. Horta waxaa wanaagsan mar walba ulil amri haddii la sameeyo, dad dadka hogaamiya in la adeeco waa mid. Midda labaad, haddaynu nahay dhallinyaradeenna hadda Puntland ee ku nool Netherland, jaaliyadda iyada warkeedaba iska daa. Jaaliyaddu horta dhalinyaro keliya ma noqoto, jaaliyaddu way ka weyn tahay intaa, ummad dhan bay matashaa. Dhalinyaradu qayb ka mid a jaaliyadda yihiin. Dhalinyartan guddiga waa la doortay, guddi baa ka horreeyey, iyo waxay ku odeeyeen guddoomiyuhu inuu isku casriyo telefoonka, iyagana meel lagu doortay. Dee anuu shaksi baan ahay dhalinyarada ka mid ah, waan maqlay, waa la socday, wax walba waan ka warhayay. Anu shaksiyan maan ogeyn, saasay tahayna ninka guddoomiyaha ka ah laftirkiisa isma naqaan, laakiin anu waan aqaanaa, waayo uu anuu imatalaa isagu. Ha, waan garanaya isaga, ha wajahaan ma garanaya, magac ahaan baan garanaya inuu guddoomiyihii jaaliyadda yahay, ku-xigeenkiisa inuu Yusuf yahay waa garanaya, anigoo ku garanaya. Meel idinku doortay maan ogeyn, haddana saasay tahay waan adeecsana oo dadkii bay matalaan. Waxa isu keenay shirkan iyagu shaqa iyagu lahaayeen bay ahayd inay dadka isu keenaan. Ay waxay qabteen sanad ka hor bay ahayd baan filayaa xilliyadii la doortay guddigii xitaa uu Jaamac guddoomiyaha ka ahaa, meel ummad la isugu keenay maan arkin meel. Horta aad iyo aad xafladdii Puntland waa laga soo shaqeeyay, haddii guddiga kasoo shaqeeyay, haddii dhalinyaro kale kasoo shaqeysay, waa ciddii kasoo shaqeysay waa ku ammaanan. Guddigiina iyagu tan isu keenaan bay ahayd, kama aanaan helin, dhalinyaraa isu keentay. Waxaanu doonaynaa marka in laisla meel dhigo guddigii. Haddii guddi la dooranayo dhib male, laakiin guddiga la dooranayo wuu ka dhib badan yahay kii horoo jiray. Muhiimaddu waxay tahay xitaa in loo tanaasulo iyaga la yidhahdo halahayo. Waxa kan waa wax ah aad nafsadaada aad u qabanayso, waa farafile, maxaa la yidhahdaa, waa iskaashi, waa iska wax u qabso. Wax iyaguna wax ku helayaan maaha, guddiga cusub wuxuu wax ku helayana maaha. Muhiimaddu waxay tahay sidaynu wax u qabsanaa, sidaynu inagu aynu horumar u gaarnaa. Macnaa weyn siyaadin mayso in hadda guddi cusub la sameeyo, in guddigii hore loo daayo. Anigu waxay la tahay shaksiyad ahaan saan qabo, haddii iyagu aaminsan yihiin in iyaga loo daayo, inaan iyaga lagu carqaladayna loo daayo oo lala shaqeeyo. Hadday ahaan weydana la ogaado siday wax u rabaan, inay doonayaan inay guddi cusub la doorto, inay doonayaan inay ta kale iyagaba in farta laga saaro meesha la yidhahdo balkaale idinku maamulo hawshii waa tane, maxaad damacsantihiin, sidee wax u rabtaan, ma inaad idinku sii haysaan baad doonaysaan, ma inaad wareejisaan oo guddi cusub
Meeshaan wax mucaarad ah kolba anuu shaksi baan ahay, mucaarad maahi, laakiin qofkii wax qabanaya in la taageero waa fiican tahay mar walba. Raggii guddiga hadda halkaan fadhiyey, xubnihii waagii markay hawsha wadeen maxay ahayd qaybta weyn la qaatay baan ka mid ahaa. Meesha lagu doortay qayb weyn baan ka qaatay. Laakiin waxaa caddaatay hawshaan u bareynkaan u doonanay ma ahayn inay xaflad noo qabtaan oo aan taan neekino aan ku kala tagno. Hawl ka weyn baan ka sugayn. Dadna waxay rabeen inay xaflad u qabtaan, kolba raggii xafladda rabay u qabtaan, xafladda xataa hadda waa seegeen, iska daa wax kaloo aan doonnay. Marka muhiimaddu waxaa weeye wax badan baa ina sugaya. Muhiimaddu maahan xaflad, wallaahi anigu kuma faraxsan xaflad in la qabto, macno weyn ay keenaysaa bay yidhahdeen ma lahan, laakiin in la isku xirnaado, war keenna xanuunsan, keenna wanaagsan, intaba aynu ka warhayno. Dad balayn maxay ahayd, dadku jaaliyadu waxbay qabsataa, dadku waxbay qabsadaan. Marka rag wax qabanayaa jiree, ragga wax qabanaya oo maxay ahayd hawshu ka caddahay, guddiga laftigooda rag wax qabanayaa ku jiray, guddiga laftigooda rag wax qabanayaa ku jiray. Laakiin hawshana waa inay inaga godaa inaan dad guddi walbo la doorto inuu la shaqayno. Raggaan waaba daaleen, saan u jeedo xaaladooda waaba daaleen. Marka raggaan daalay hasi ha dhastaan oo bal rag haddii laftigooda guddi laga soo saari karo oo rag shaqaynayo, rag waxaa ku jira shaqaynayo oo wax qabad leh oo maxay ahayd meel fiican wax gaarsiiyey. Marka raggaa shaqaynaya inaan la shaqayno, ragga cusubna aynu dooranno. Marka mucaarad ragga cusubna aan maxay ahayd balayn.
Waxaan u malaynaya haddeer waqtina ma haysano, waqtigoona ku yaryahay. Waxaa la dooranayana waa guddi ku meel gaara, maaha guddi rasmi ah. Waxa hadda la isku jijiidana la isku qabsanayo maaha. Waxaan u arkaan xilka kanba ninkii hadda qabanayo waa inuu xil adag yahay, nin hawl doortay inuu yahay. Wallahi runtii waqtigan lagu jiro dadka kan hadda meeshan hawsha wadana waa dadkii waqti yar jooga waddanka. Waxaan u malaya uma badna dadkii 5 sano kama badna dadkii meesha jooga. Saasay tahay waa dhalinyaro dadaalaysa, aad bayna u mahadsan yihiin. Waana ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Go-aan baan gaarnay, odaygu Siciid wada gaarnay. Guddiga horena waa la hadalnay, guddiga dambena waa is aragnay. Ba go-aan ku gaarnayna shan qof guddiga oo qabaqaabada guud iyo qaabkii loo magacaabay loo sameeyo.
Marka waxaan ku go'aansanay in aan dadka dhex dhigno iyo in anagu dooranno. Marka waxay noo noqotay in anagu dooranno maadaama waqti aan waqti.
Saxa, waqtiga ayana.
Marka waa Maxamed Meecaad iyo
Maxamed ke?
Munaar iyo Maxamed
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan qaab Iyo Meecaad Malaan baa dooranay.
iyo Meecaad.
Gabdhahana waxaa weeye Caasho iyo gabadha kale magaceeda aan garan, Aamino. Iyagu wixii gabdhaha mataqaanaa qabanqaabada soo qabaan. Shantaa qofba guddiga u saaranay. Shirweynaha guud iyo Puntland odayaashana wixii odayaal annaga u xilsaaran. Annaga kale iyagu qabanqaabadii dhalinyarada iyo dumarka.